اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College oo alaaba kala socotaan casharo ku saabsan barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan waa cashir daba socda cashirkii course-ka aynoo bilaabay ee ahaa English Course Beginners Level 1. Waa cashir conversation ah. Chapter 1 ayuu nooga bilaabanaa buuggan, insha Allah ilaa chaptooyin kalena waan sii wadi doonaa. Waxaa waaye, wuxuu dhahay, "Read the conversation below." Akhri wada sheekeysigan hoose. Read, akhri, the conversation, wada sheekeysigan, below, ee hoose. Marka luqadda English markaad baranaysid, waxaa fiican wax walbo markaad maalinta ereyga aad baratid inaad ereygaas ku dabaqdo macnaha noloshaada waxaad isticmaalaysa. Sidii tusaale ahaan hadda "How are you?" ayuu ku dhahay, inaad dadka "How are you?" ku dhahday, "I'm fine, thanks." Macnaha dadka inaad ereyga aad baratid inaad nolosha ku dabaqdo oo un ereygaas noqonin waan bartay haddana waa marka waa xasuus, waan arkay, waan xasuustaa. Macnaha markaad shay ereyga aad isticmaalin waad xasuusanaysaa, laakiin ma keeni kartid. Laakiin haddaad isticmaasho ood qorto ama ku hadasho, waad keenaysaa hadhow ereygii qoraal ahaan iyo macno ahaanba iyo dhawaaq ahaanba. Read the conversation below. Marka A iyo B waa laba qof oo wada hadlayo. Wuxuu yidhi waa conversation basic below ah, macnaha oo macnaha level 1 ah. How are you? See tahay? How are you? See tahay? I am fine, waan fiicanahay. Thanks, mahadsanid. What's your name? Waa maxay magacaaga ama maxaa waaye magacaaga ama magacaa? What's your name? Magacaa. My name is Sasha. Waxaa la yidhahdaa Sasha. How old are you? Meeqa sana ayaa jirtaa? How old are you? Meeqa sana ayaa jirtaa? I am 11 years old. Waxaan jiraa 11 sano. Where do you study? Where do you study? Xageed wax ka barataa? Where do you study? Xageed wax ka barataa? I study, waxaan ka bartaa, in SDN Garut 5. Macnaha buugga oo suu qoraayo waayo. Marka iskuul magaciisa laho SDN Garut 5 ayaan dhigtaa. Where do you live? Xageed ku nooshahay? Where do you live? Xageed ku nooshahay? I live in Garut. Waxaan ku noolahay in Garut. Adoo dhaha meeshaa ku nooshahay. I live in Muqdisho, Nairobi. Who do you live with? Yaad la nooshahay? Who do you live with? Yaad la nooshahay? I live, waxaa la noolahay, with my family, qoyskayga. I live, waxaa la noolahay, with my family, qoyskayga. What is your father's name? Maxaa waaye aabaha magaciisa? My father's name, aabahay magaciisa, is Tony. Tony ayaa la yidhahdaa. Ama my father's name is Ahmed Cali. Waxaa magaca aabaha magaciisa sheegaysaa. What's your mother's name? Maxaa waaye hooyada magaceeda? My mother's name, hooyada magaceeda, is Abi. Abi ayaa la yidhahdaa ama Abdiyo ama Xaawo ama Caisha, magaca rabta hooyada. How many brothers do you have? Meeqaa walaal ayaad leedahay? Brothers waa dhanka wiilasha walaalaha ah. How many brothers, meeqaa walaal, do you have, ayaad leedahay wiilal ah? I have one brother. Waxaan leeyahay hal wiil, hal walaal. How many sisters, meeqaa walaal ah? Waa dhanka gabdhaha marka sisters gabdhaha kula dhashay. Do you have, ayaad leedahay? I have two sisters. Waxaan leeyahay laba walaal. Marka conversationkan isku day inaad isticmaasho oo dadka kula hadasho. Marka maanta intaan xifdiso macnaha dadka kula hadashid, ma iloobi doontid. Berina haddii lagugu dhaho waad u jawaabaysaa. Okay, there's exercise here. Marka isku day inaad macnaha falcelin ka keeni karto, macnaha inaad su-aashan macnaha gooni u qorto, inaad ka jawaabi karto adoo cashir ka fiirin. Answer the question, ka jawaab su-aalaha, with your personal information, oo adiga khaas ku ah, sida reality, macnaha adiga nafsa ahaantaada. How are you? Saa tahay? What's your name? Magacaaga. How old are you? Macnaha adaa iska warramayo. Marka adaa in salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.